Wuxuu dhahay awlaadan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay, magaranaysaa, guriga eedadooda diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday, aniga ayaa, magaranaysaa, meel geeyo waayo. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay, xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay.
Subxaan Allah, tani waa musiibo ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan sida la ii sheegay magaalada Baydhabo. Waxaa la dilay laba cunug oo isla dhalatay, waa wiil iyo gabar yar yar ah oo isla dhalatay. Waa kuwa carruurta aad ujeedaan. Waxaa loo dilay si xun, sida la ii sheegay keliyaha ayaa lagala baxay, gacmaha ayaa laga gooyey, luqunta ayaa la maaragtay wax laga gaarsiiyey. Subxaan Allah, waxaa loo dilay si arxan darra ah oo ka baxsan bini aadamnimada. Waa kana iyadoo laga sheekeynayo sidii carruurta loo dilay iyo qofkii dilay ee ka dambeeyey dilka carruurtaasi. Subxaan Allah, ma ahan wax aad malaysan karto qofkaasi sida uu arrintaasi ugu dhaqaaqay iyo sida maaragtay ka baxsan diinta Islaamka iyo weliba naxariista qofka bini aadamka Allah subxana wa tacaala uu ku abuuray iyo islaamnimada intuba wax ka baxsan maaragtay ilmahaasi lagula kacay. Weliba aadan malaysan karin qofka kula kacay sida uu ugu dhow yahay iyo weliba qofku yahay. Nacuudu billahi min dalika. Aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axibaa'i fillaah. Balse aniga ma ihi marka hore weriye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdi aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kuugu degto. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya ha fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid waaye. Haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si fool xun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idiin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay, magaranaysaa, guriga eedadooda diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday, aniga ayaa, magaranaysaa, meel geeyo waayo. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay. Gurigii calaa ayi xaal mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in Tacsiyada uu joogo uu oynayo, tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn, balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay: "Yaa saan yeelay? Gacan ka xdaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way," ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray, calafkooda uu dhammaaday, ay mar hore kala tageen, in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar. Marka walaalayaal, adduunya gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xaalkaaga og. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar, ma garanaysaaye, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay. Xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena, ma garanaysaa, ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Degdegaas kale ayaan haddana idin waday.
Subxaan Allah, waad aragtaan, ilmaha qofka dilay waa eedadood, aabbahood maaragtay uu qabay, uu furay, ilmo kale u dhashay. Yacni waxaa isla dhashay maamada ilmaha dishay caruurteeda iyo ilmahan yaryar ee la dilay ayaa isla dhashay oo isku aabba ah. Subxaan Allah, waa arrin naxdinteeda iska leh, waa arrin murugadeeda iska leh, waa arrin la yaab iyo fajiciso ku noqotay cid walba oo la socotay. Nacuudu billaah. Run ahaantii waxay si toosa iyo si maaragtay dadbanba u taabanaysaa museyga dhalay caruurtaasi iyo caruurta kale oo ay dhashay maamada wax dishay, waayo labada dhinac buu ka dhexeeyaa. Lama garan karo si qofkaani ilmahani dhibaatada uu geystay looga xadeeyo. Diinta Islaamka iyadoo ay banaynayso, haddana waxaa ku jira meesha damiirkii qofkii dhalay ilmaha ay dhashay islaantani ilmaha sidaasi u gashay iyo ilmihii dhintay oo dareenkoodii iyo xanuunkoodii qofkii ku sameeyey arrintaasi uu qabo. Nacuudu billaah. Koley waa qofka ugu badanoo maanta murugada ay haysato ay ku cakiran tahay. Waxaa ku xigo hooyadii ilmahani dhashay oo run ahaantii aan dareemi karno dhibaatada iyo murugada la soo darsayso. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ku arsaaqo samir buuxo, Ilaahayna bedel kheyr qaba uu kuwaasi ka siiyo, kuwii aakhara u shafeeca qaado. Ilmo saqiira ayay ahaayeen, ma gaarin mana baaluqin, ugu badnaan waa 9 iyo 8 iyo wax lamid a. Waxaan Ilaah uga baryaynaa kuwii aakhara jannada ee maaragtay miraheeda u guro u shafeeca qaado inuu Ilaahay uga dhigo. Sidoo kale samir iyo iimaan inuu Ilaahay ku arsaaqo. Qofkii dhibaatadaas sameeyeyna Ilaahay subxana wa tacaala unbaa la xisaabtami doono. Adinkana waxaad awoodaan inaad u duceysaan walaasheen iyo walaalkeen oo ay maaragtay ilmahaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, haddana uu dib ugala noqday. Laakiin musiibada taagan oo laga samri karin ayaa noqonaysa qaabka ilmaha loola dhaqmay iyo qaabka loo dilay. Qof dhintay waa qof aad aasan kartid ood ka samri kartid, laakiin run ahaantii qof sidaasi foosha xun loo dilay waa arrin murugadeeda iyo dhibaatadeeda iska leh oo annaga halkan joogno sidan aan u dareemayno si ka sii daran ayay u dareemayaan, qalbigay ka oynayaan, maaragtay noloshii dhan baa ku adkaanaysa. Ubadkaagii oo adiga aad dhashay oo jirkaaga laga soo gooyey oo sidaasi loo dilay, run ahaantii wax ka xanuun badan oo wallaahi ama jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu samir ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in qalbigeeda iyo qalbiga maaragtay caruurtaasi aabbahood iyo hooyadood labadaba qalbigooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay dabeyl caafimaad iyo dabeyl samir labadoodaba uu mariyo, Ilaahayna uu ka samirsiiyo ee uu dareensiiyo maaragtay Ilaahaygi shalay abuurtay oo samaystay iyagoona jirin keenay inuu maantana qaatay. Kuwa shafeeco qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Waana arrin murugadeeda iyo dhibaatadeeda iska leh. Ilaahay subxana watacaala carruurta ha noo ilaaliyo, Ilaahina ha nooga najeeyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah oo baryahan soo batay. Waxaa la leeyahay wiil baa hooyadii dilay, mid baa walaashii dilay, mid baa faamil dhalanayay. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay musiibooyinka maaragtay maanta waqtigan maanta la jooga soo batay. Marka waxaa weeye idaa asaabatka musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina Allaha maca asaabiriin.